Assalaamu calaykum akhyaarta, maanta waxaan ka hadlaynaa sida aad haddiiba wax u xifdin karto. Haddii aad doonayso inaad haddiiba wax aad xifdiso, raac shantan arrimood. Waxay kaa caawinayaan inaad haddiiba si dhaqso ah aad u xifdiso waxa aad doonaysid. Ka soo qaad sida xilliyada imtixaanaadka oo kale, waxaad rabtaa inaad waqti kooban aad wax ku xifdiso. Marka raac shantan arrimood, waad xifdin doontaa. Lambarka koowaad, diyaari waxa aad xifdinayso marka hore, oo ha noqdaan wax kooban oo aad ugu talagashay inaad xifdiso. Laakiin haddii aad damacdo wax kala maqan inaad xifdiso, run ahaantii ma suurtagelayso. Marka hore waxa aad xifdin lahayd oo dhan diyaari marka hore. Lambarka labaad, qor waxa aad xifdinayso. Run ahaantii waxaa la ogaaday oo la daraasadeeyey wax walba oo la qoro in la xifdiyo, oo badanaa dadka marka ay doonayaan inay wax xifdiyaan si dhaqso leh, waxa ay sameeyaan way qoraan waxa ay rabaan inay xifdiyaan. Hadda kaba soo qaad, waad aragtay dadka marka ay rabaan inay wax soo xasuustaan waxa ay ku qortaan note, sababtoo ah waxay doonayaan inay haddiiba soo xasuustaan. Marka sidoo kale markii aad doonaysid inaad wax xifdinay, aad rabtid inaad wax xifdiso, waxaad soo qaadataa qalin iyo buug oo qor waxa aad doonaysid inaad xifdiso. Lambarka saddexaad, bar qof kale waxa aad rabtid inaad xifdiso. Waxaa la ogaaday wax walba oo inta la akhriyo ama la damco in la xifdiyo, waxaa la ogaaday in waxa dadka kale la baro in la xifdiyo. Haddii aad xogtaada ama waxa aad rabtid inaad xifdiso aad qof kale bartid, aad u bartid sida adiga lagu baray oo kale, run ahaantii waxay kuu fududeynaysaa inaad waxaad xifdiso oo weligaa aysan maskaxdaada ka bixin. Tijaabi haddii aad beentii moodayso. Wax walba oo aad dadka bartid ama aad damacdo inaad barto qof kale, ama kaba soo qaadba inaad macallin noqotid oo wax aad arday badhid, waxa aad ardayda badhay, ardada saysa u xifdin baad u xifdinaysaa adiga, oo saameyn gaar ah ayay kugu yeelanaysaa. Lambarka afraad, si joogtaa ugu celceli mar walba, oo mataqaanaa ka dhig wax macnaha adiga mar walba joogto ku ah, si aad kugu noqoto wax mar walba aad soo xasuusato oo niyadaada ay la qabsato. Marka waxa rabtid inaad si dhaqso leh u xifdiso, si joogtaa ugu celceli. Lambarka shanaad, diiradda saar waxa aad xifdinayso. Waxaa laga wadaa diiradda saar, macnaha wax kale niyadaada ha gelin. Kaliya diiradda waxaad saaraysaa waxa aad doonayso inaad si dhaqso leh u xifdiso. Haddii aad rabtid inaad wax si dhaqso leh aad u xifdiso, laakiin aad program kale aad ku mashquulsan tahay ama aad rabtid inaad hawl kala qabato, run ahaantii kuma suurtagelayso. Haddii aad rabto inaad si dhaqso leh wax u xifdiso, kaliya diiradda saar waxa aad rabtid inaad xifdiso. Waxa kaloo dhan meel iska dhig, oo markii aad kan xifdiso haddaad rabtid u soo noqo. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan filayaa inaad wax badan ka faa'iiday. Fadlan nagu dhiirigeli subscribe. Mahadsanid.